Weeraradii dhanka cirka ee Israa'iil iyo gantaalaha Xamaas ayaa galay maalintii lixaad, iyadoo ayna muuqan rajo laga qabo in hadda la gaadho xabajoojin degdeg ah si loo dhammeeyo colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Diblomaasiyiin Carab iyo Maraykan ayaa isku dayay in xaaladda la qabo kadib habeenno ay rabshado iyo duqeymo hadheeyeen oo ay xalay ku waabariisteen dadka Falastiiniyiinta iyo reer Israa'iil, kadib markii ay Israa'iil sii xoojisay bambaanooyinka ay ku garaacayso waqooyiga Gaza, halka ururka Xamaas ee reer Falastiin ay ugu yaraan 200 oo gantaal ku tuureen magaalooyinka Israa'iil. Weerarada dhanka cirka ee Israa'iil ay ku qaadayso dadka rayidka ee reer Falastiin waxaa ku dhintay habeenkii xalay ahaa ugu yaraan 10 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan carruur. Weerar kale ayaa isna waxaa ku dhintay, sida lagu soo waramayo, ugu yaraan laba qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Jimcihii, rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa sii xoogaystay kadib markii uu dagaal ka qarxay daanta galbeed xilli ay socdeen duqeymaha diyaaradeed ee Gaza iyo xasilooni darro ay Carabtu ka dhex bilaabeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhulalka ay la degan yihiin dadka Yuhuudda ahi. Qaybo ka tirsan daanta galbeed, boqolaal Falastiiniyiin iyo booliiska Israa'iil ayaa isku dhacay, iyadoo Falastiiniyiintu ay tuurayeen dhagaxaan islamarkaana ay gubayeen taayiro, waana mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee muddo dhowr sano halkaasi ka dhaca. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa soo wariyey in 11 Falastiiniyiina lagu dilay rabshadihii ugu dambeeyey ee Jimcihii shalay iyo Sabtida maanta. Gudaha Israa'iilna, rabshado u dhexeeya Yuhuudda iyo Carabta ayaa maalintii afraad waxa ay ka socdaan magaalada Lod ee gudaha maamulka Israa'iil. Magaalada Qasana, Israa'iil ayaa ciidamada dhulka dhoobtay xadka ay la wadaagto marinka Gaza ee ay Falastiin maamusho, taasi oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in rabshadaha shanta maalmood jirsaday ay isku bedelaan dagaal toos ah oo inta kasii bata. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo lagu magacaabo Colonel Jonathan Conricus ayaa sheegay in diiradda Israa'iil ee weerarka Gaza uu yahay godadka dhulka hoostiisa mara ee Xamaas dhistay sanadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa sheegtay inay banaynayso godadka dhulka hoostiisa mara ka hor inta aanay ciidankeedu qadin duulaan dhinaca dhulka ah oo ay qorsheeyeen maamulka Yuhuuddu. Qiyaastii 9,000 oo ka mid ah ciidamada kaydka ku jira Israa'iil ayaa loogu yeedhay inay ku biiraan ciidamada kale ee ku sugan xadka. Sheekh Ikrima Sabri oo ah khadiibka salaada Jimcaha ee masjidka Al Aqsa ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dhowr mar lagu xadgudbay muqadasnimada masjidka Al Aqsa intii lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaanu ku tilmaamay xadgudubyo noocana kuwa aan hore loo arag tan iyo sanadkii 1967-dii, xilligaasi oo uu dhacay dagaalkii 6da maalmood ee Israa'iil iyo Carabta. Dagaalkaasi ayay Israa'iil ku qabsatay magaalada qadiimiga Qudus, halkaasi oo ku yaalo masjidka Aqsa iyo dhulal kale oo ay weli si weyn labada dhinac ugu muransan yihiin. Xaaladda dhanka duqeymaha ee maamulka Israa'iil ay weli ka wadaan gudaha magaalada Qudus ayaa laga dayrinayaa, waxaana ilaa haatan inta la ogyahay ku dhintay ku dhowaad 40 carruur ah, arrintaasi oo si weyn ay u dhaleeceeyeen hay'adaha u dooda xuquuqda carruurta. Ilaa hadda ma muuqato wax waanwaan ah oo ku saabsan in xabajoojin rasmiya oo degdega la kala dhex dhigo maamulka Israa'iil iyo sidoo kale shacabka rayidka ee reer Falastiin oo taageero xoogan ka helaya kooxda reer Falastiin ee Xamaas.